Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan idilkiinba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Somsat TV-ga martida maanta oo idinkaga baxaya mar walba TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Barnaamijkan ala waxaa idiin daadihiya anigoo ah Mahdi Cabdi Sugulle. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah madaxweynaha Central State of Somalia, Maxamed Xaashi Carabey, oo alaaba marmarka qaarkood nagala qeyb qaata barnaamijyada ka baxa Somsat. Maanta barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, goorta uu bilowday iyo hadda xaaladdu sida ay tahay. Balse marka koowaad aan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Central State of Somalia, Maxamed Xaashi Carabey. Maxamed, marka hore kusoo dhawow TV-ga Somsat.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa dhowahay Mr Mahdi, adiga iyo bahda Somalisat dhammaantiin si aadaan idinku mahad celinaya, waana mahadsan tahay duleera.
Marka ugu horeysa, xiriirka Soomaaliya iyo ka dhexeeya Maraykanka waxaan rabnaa inaan si qaabaysan oo taariikheysan aan uga warano, annagoo la kaashanayna aqoon-yahan madaxweyne Maxamed Xaashi Carabey. Maxamed, marka koowaad waxaa nooga warantaa goormuu bilowday xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Sida aan la socotaba, haddii horta taariikhda dib aan wax yar ugu noqono, qaaradda Africa waxaad la socotaa 1884-tii in Berlin, shirka Berlin lagu qaybsaday 51 dowladood. 51-da dowladood in dowladda Soomaaliya ka mid ahayd. Soomaaliya markaa dhul weyn la oran jiray oo loo qeybiyey shan qaybood, oo maaragtay ay markii dambe ka midoobeen labada qaybood oo southka iyo northka ama koonfurta iyo waqooyiga. Maraykanka waxaa la socotaa inuusan nasiib u yeelan ama uusan ka mid ahayn dowladihii Africa gumaystay ama qeybta u helay. Balse waxaa dhacday markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, xornimada qaadanaysay, usoo dhaweyd xornimadeeda maaragtay, ayuu dowladda Ingiriiska oo markaa southka, koonfurta Soomaaliya ee waqooyiga Soomaaliya gumaysan jirtay iyo maaragtay gobolkan waqooyi bari oo Kenya ayaa waxay soo jeedisay gobolkan waqooyi bari in lagu daro dowladda Soomaaliya oo dhulka Soomaaliya oo xornimada la siinayo inuu ka mid noqdo. Balse madaxweynihii markaas Ethiopia, Haile Selassie, ayaa wuxuu u campaign gareeyay ama u ololeyay inuu Maraykanka ka dhaadhiciyo in aan waqooyi bari Soomaaliya lagu darin, waayo haddii waqooyi bari Soomaaliya lagu daro waxaa imaanaysa dhulka Soomaali Galbeed oo Ethiopia haysato iyo dhulka Jabuuti oo Faransiiska haysta, labadaba inay noqdaan in ayagana xornimo la siiyo oo lagu daro Soomaaliya. Saa awgeed nasiib markaa uu Maraykanka wuxuu u campaign gareeyey in Ingiriiska uu kala hadlay in Soomaaliya waqooyiga koonfurta keliya la isku daro oo aan lagu darin muxuu ahaa waqooyi bari. Ingiriiskana arrinta iyada wuu aqbalay. Marka xiriirka Soomaaliya wuxuu bilowdaa la dhihi karaa mar allaale markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya oo 60-kii waxaa dhashay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne, Allah u naxariistay, Aadan Cabdullahi Cusmaan. Wuxuu prime minister u doortay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla markiiba madaxweynihii markaa joogay ee JFK ama John F Kennedy wuxuu usoo hambaliyey dowladda Soomaaliyeed, wuu marti qaaday, wuxuu ku marti qaaday wadanka White House-ka America. Waxaa u tegay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo la socday wasiirka arrimaha dibadda, isagana Allah u naxariistay, Cabdullahi Ciise. Markii ay tageenna wuxuu usoo dhaweeyey si kaliya laabla oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa runtii khudbadii maalinka uu ka jeediyey meeshii lagu soo dhaweynayay markuu hadlayay madaxweynaha Mareykanka JFK ama John F Kennedy. Waxaa ka mid ahaa inuu yiri dadka Soomaaliyeed waa Irishka Africa inuu yiri ayaa ka mid ahayd, oo ma dad xoog la waaye, dad intelligence aqoon la waaye, dad waaye araga waaye, si maaragtay marnaba aan la filayn ayuu uga hadlay. Nasiib wanaag waxaa dhacday markuu madaxweyne Prime Minister Cabdirashiid kasoo noqdeen meeshii oo ay Soomaaliya kusoo noqdeen, isla markiiba waxaa dhacday in oo la dilay madaxweynihii Mareykanka oo markaas Soomaaliya markaas uu meesha xiriir ku weyday, dowladda Soomaaliyeedna markaas ay ka weyday wixii Mareykanka u ballan qaaday, asagoo u ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono xagga militariga iyo xagga maaragtay dhaqaalahaba.
Ciidamada. Marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano, maadaama xiriirkoodu saa usoo qoto dheeraa, markii dambe oo Cabdirashiid la dilay oo kacaan ku dhashay, waxaad moodaa in iskhilaaf soo kala dhex gala miya?
Maya, waxaa ka horreeyey isla markiiba Cabdirashiid iyo markaa waxay xiriir la samaysteen Ruushka. Xiriirkii Ruushka oon xoog badnayn ayaa waxaa haddana yimid Prime Minister Cigaal iyo madaxweyne Cabdirashiid oo markaa madaxweyne noqday, Allah u naxariistay, labadooda way dhinteen. Marka prime ministerkii Cigaal ayaa wuxuu damcay inuu Ruushka xiriirkiisa yareeyo si uu maarata Mareykanka usoo dhaweeyo. Waa tii shirka Caruuse uu dhacay 67-dii.
67.
Ha, shirka Caruuse markii uu dhacay 67-dii, wuxuu ogolaaday Prime Minister Cigaal In maaragtay muxuu ahaa waqooyi bari ay Kenya ka mid noqoto oo xuduudaha Soomaaliya sidooda loo tixgeliyo. Arrinta ayadaa dad ku qabsaday Cigaal oo ku arkay London, Allah u naxariisto, intuusan dhiman ka hor, oo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan arkayay ama arkay dowladda Soomaaliyeed ama dad dalka Soomaaliyeed, labadii gobol waqooyi koonfurta oo haadaankasi dhacaya. Taas ayaa igu kaliftay inaan ogolaado in maaragtay muxuu ahaa aan bixiyo ama dhulkaas inaan ogolaano in maaragtay ay Kenya ka mid ahaato oo xuduudaheena markaa jira aan ogolaano." Arrinta ayada markii dhacday, isla markiiba inqilaab baa dhacay. Cigaal waxaa looga yeeray Maraykanka. Maraykanka wuu soo dhaweeyey arrintaas, aad buu usoo dhaweeyey, laakiin Cigaal nasiib wanaag markuu tegey Maraykanka haddana taageeradii uu rabay kama helin, sababta Maraykanka markaa waxaa ku dhacday in muxuu ahaa ay markaa dhexdooda ay ka jirto welfare iyo dhibaato dhaqaale oo wadanka America gudihiisa ah, iyo ayagoo dagaalka Vietnam maaragtay markaa uu qorshaheeda socday qabanqaabadeeda. Laakiin Maraykanka wuxuu uga jawaabay, madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka markaas ayuu Soomaaliya usoo diray oo Muqdisho yimid sanadkii maaragtay 68-dii. Isla markii inqilaabka dhacay marka 1971-dii, dowladdii Soomaaliyeed oo markaa hogaaminaya, Allah naxariisto, Jeneraal Maxamed Siyaad Barre si toos ayay waxay ugu dhawaaqday inay shuuciyaddii qaadatay. 69-kii markuu guuleystay, 71-dii ayay toos waxay ugu dhawaaqday in 70-ka ayay toos waxay ugu dhawaaqday inay maaragtay mabda'a shuuciyadda ay qaadatay oo dowladdu maaragtay ay shuuciye tahay. Taas ayaana keentay in Maraykanka iyo Soomaaliya xiriirkooda isii kala fogaadaan ilaa iyo Xayli Salaasa laga dilo oo Mingiste uu Etoobiya qabsado.
Intaas waxaad moodaa xiriirkii shuucigaa loo badnaa, laakiin markii dagaalkii 77 ku dhacay oo Ruushkii laga eriyey Soomaaliya, waxaad moodaa markaa Maraykanku inuu dib ugu soo noqday inuu ahmiyad weyn siiyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa dhacday Xayli Salaase markii uu dhintay oo meeshii uu qabsaday Mingiste Xayle Maryam. Mingiste Xayle Maryam si toos ayuu wuxuu u raacay shuuciyaddii ama United Soviet Unionkii. Mar walbana waxaa jiray dagaalka eastiga iyo westiga ama galbeedka iyo maaragtay bariga, oo ahaa maaragtay kii u dhexeeyey Soviet Unionka iyo u dhexeeyey muxuu ahaa NATO iyo Warsaw u dhexeeyey. Markiiba waxaa dowladda Soomaaliya iyo waxaa isku dhacay iyo Ruushkii. Ruushkii wuxuu u batay ama taageere la arkay in maaragtay halkaas uu maaragtay Ethiopia u badan yahay. Markaas ayaa waxaa dhacday in dowladdii Maraykanka dagaalkii Ogaadeen kadib ay Soomaaliya u ballan qaaday inay ciidamadii wax kala qabanayso iyo maaragtay dhaqaalihii ay wax kala qabanayso oo halkan soo raacdo, walow sidii la rabay aysan wax uga qaban, ayadoo marna walba ka fakeraysay in Ethiopia iyo Soomaaliya aysan maaragtay dagaal ka dhicin oo dagaal ka dhex dhicin, ayna usoo maraysay oo maaragtay madaxweynihii markaas joogay Jim Carter uu maaragtay mar walba kula hadlayay dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa, uu ku qalqaalinayay inay heshiis la samaystaan Ethiopia oo la heshiiyaan oo maaragtay African Unionkan uu marayay, halka Midowga Soviet ruuxiisa oo maaragtay sida laga soo xigtay Fidel Castro oo markuu sheegayo uu leeyahay: "Waxaan rabnay inay noqoto East Africa laba qowmiyadood oo walaalo ah oo shuuciyada inay ku wada noolaadaan, oo maaragtay muxuu ahaa Ethiopia iyo Soomaaliya ay laba shuuci oo wada jiro inay ahaadaan, inay noqdaan." Tii ayad ahayd marka waxaa dhacday in dagaalkii uu dhacay Ogaadeen 1977-dii iyo 78-dii. Marka taa ayadaa ayaa markaas Maraykankii haddana xiriirkiisa soo noqday. Wuxuu u ballan qaaday
Markii la jebiyey ciidamadii Soomaaliyeed.
Ha, ciidamada Soomaaliya markii lasoo jebiyey oo Soomaaliya ay soo jabtay oo wadankeeda kusoo noqotay, Maraykanka wuxuu u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xagga militariga. Wuxuu u ballan qaaday inuu siin doono sanad walba 35 milyan oo dollar.
Laakiin markaa wuxuu ku xiray shuruud ah inuu dego dekedda Berbera.
Wuxuu ku xiray inuu Berbere dego. Wuxuu ku xiray inuu maaragtay qalabkii militariga oo Ruushka siiyey Soomaaliya oo dhan uu asaga under control noqdo, asaga uu controlo. Wuxuu isku dayey inuu raadeeradii iyo satarleedyadii maaragtay ciidamada difaac cirka iyo wixii oo dhan inuu bedelo. Wuxuu isku dayey inuu communicationka sameeyo. Wuxuu sameeyey barta hogaaminta meesha la dhihi jiray oo ku taalay maaragtay wasaaraddii gaashaandhigga ayuu sideetamaadkii sameeyey. Waxyaabo badan ayuu ka qabtay runtii oo dhankaas ayada uu ka sameeyey. Tii ayada ahayd markii socotay, waxaa dhacday Maraykanka in pressure la saaray oo dowladaha reer galbeedka ama maaragtay human rightska ama maaragtay waxyaabahaas oo dhan inay saareen oo ay ku cadaadinayaan in Soomaaliya laga jaro dhaqaalaha military oo la siinayo, oo dhaqaalihii military u ballan qaaday oo 35-ta milyan ahayd ay dhacday Reagan inuu maaragtay aad u jaro ilaa iyo maaragtay 1989-kii ay ku guuleysteen in maaragtay muxuu ahaa Soomaaliya ay saa u yaraato. Balse waxaa jirtay sideed sagaalkii sideed sideed sideedii in xataa shirkado badan oo shidaal oo Maraykanka dowladdii markaa jirtay oo Soomaaliyeed oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre in maaragtay heshiis la gashay oo shidaal.
Waxaa kaloon la soconnaa in Maraykanku safaaradda Soomaaliya ee ku taalay magaalada Muqdisho caasimadda inay ahayd safaaradda ugu weyn East Africa marka la fiiriyo ama Africa oo dhan.
Ha, sanadkii sideetamaadkii Soomaaliya iyo Maraykanka xiriirkooda si aad u sarreeyey.
Walow lagu cadaadinayo Maraykanka maaragtay maadaama dowladdan ay dadkeeda caburisa laleeyahay oo dictator haysta, waxyaaba lamida loo sheegayo in maaragtay dhaqaalaha hoose, laakiin haddana sidoo kale safaaradda ku taalla Soomaaliya waxay noqotay safaaradda Africa ugu weyn oo laga hogaamiyey maaragtay safaaradaha Africa, wadamada Africa oo dhan, oo maaragtay meel base weyn ayay ahayd oo aad maaragtay sida dhabta u sareyso oo si dhaba maaragtay loo xukumo. Balse waxaa jirtay Maraykanka wuxuu sameyn jiray tababarada ciidamada oo kale. Wuxuu sameeyey inuu ciidamada Soomaaliyeed la sameeyo dhowr carbis oo ka dhacay Berbera iyo maaragtay saldhigga Baledogle oo kale ka dhacay, carbis la oran jiray Bright Star oo dhacay 1987-dii oo dhex maray ciidamada Maraykanka iyo maaragtay ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa hogaaminaya markaa janano waaweyn oo maaragtay Amerikaana iyo jananada Soomaaliyeed maaragtay oo markaa commandosta ahaan jiray ayaa hogaaminaya runtii oo kala watay ciidankii dhulka oo markaa ay sameeyeen. Waxaa jiray in Ceerigaabo oo kale ay ku sameyn jireen dabrido iyo wax lamida. Waxaa jiray in maaragtay muxuu ahaa saraakiil badan oo Soomaaliyeed in loo raray dibadda oo dibadda loogu kaxeeyo waxbarasho. Waxaa jiray in maaragtay muxuu ahaa kuliyad lagu barto afka Ingiriiska oo saraakiisha Soomaaliyeed oo dibadda loo qaadayo ama askarta Maraykanka loo qaadayo intiisa aadin Maraykan tegin ka hor luqadda Ingiriiska lagu bari jiray oo laga furay xerada Damaaya meel gadaasheeda ah.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan la soconnaa taariikhda dheer ee isla soo mareen Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaad moodaa markii dambeeto oo dagaalkii ahliga uu bilowday in xoogaa uu markii koowaadba haddaynu fiirino taariikhdii uu ciidamada fara badan ee 28,000 uu ku keenay waddanka, uu islahaa weli sii nabadee, haddana markaas wixii ka bilowda waxaad moodaa inuu Maraykanku cagajiid ka bilaabay. Maxaa sababay aad isleedahay?
Dhowr waxyaabood. Sida aad la socotaba, 89-kii waxaa jarmay ama uu gooyey Maraykanka taakuleyntii uu siin jiray Soomaaliya, ama xag military ha noqoto ama xag kale oo ha noqote. Dhaqaalaha marka uu jarmay 89-kii, waxaa dhacday 90-kii, waxaa dhacay oo qaaradda Berbera waxay u ahayd muhiim dagaalkii Afghanistan iyo Ruushka ku jireen oo maaragtay golofka uu ka ilaalsan jiray Maraykanka. Waxaa dhacday marka 90-kii in saddex waxyaabood isbedeleen. Kow, waxaa dhacay Ciraaq inay maaragtay qabsatay Kuwait oo maaragtay Maraykanka laguma martiqaaday meeshuu ilaashanayay oo ciidamadiisa leeyahay maaragtay waxaa imaadeen Sacuudi Carabiya ama Qatar ama maaragtay halkaas kala dagaal maaragtay. Horta fursaddaa wuu helay Maraykanka oo dekadii Berbera uu ka maarmay. Waxaa kaloo dhacday Ruushkii uu ka baqayay oo muxuu ahaa jiray dhinaca shuuciga ahaa Waa burbura isagiina oo daaqadu ka baxa isagiina.
Isna burburay.
Waxaa kaloo dhacday Mingiste Xayle Maryam oo markaa shuuci ah isagana oo ama joogay kuwii Yeman joogay, dowladda Yeman koonfureed, ama maaragtay Mingiste Xayle Maryam Addis Ababa joogay, ayagiina waa dhaceen, labadiiba waa dhaceen. Waxaasoo dhan markay dhaceen, waxaa Soomaaliya marka waxay noqotay wadan la iloobay, wadan la iloobay. Maaragtay ninka la dha magaciisa Maxamed Sahnuun oo maaragtay wakiil u ahaan jiray Qaramada Midoobay Soomaaliya u ahaan jiray, buuggiisa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi saddex jeer ayay maaragtay missing opportunity ay Soomaaliya tahay, fursad la lumiyey saddex jeer.
Qaramada
Fursadaas wuxuu kasoo qaaday kow, wuxuu yidhi 88-dii markii dagaalka waqooyi ka socday waxay ahayd adduunka inuu soo dhexgalo Soomaaliya oo maaragtay dowladda markaa jirta kala hadlo inay dagaalkan joojiso, ma dhicin. Wuxuu yidhi 90-kii mar la xiray nimankii manifesto oo maaragtay Xamar lagu xiray, ayadana waxay ahayd fursad oo maaragtay ahayd in dowladda lala hadlo oo dadkan inay sii dayso maaragtay dhibka dimuqraadiyadda u shaqeyso u shaqeyso Tixgeliso, ayadina ma dhicin uu yidhi.
Dimuqraadiyadda tixgeliso.
Waxaa dhacday markii dagaalka Xamar ka bilowday oo Soomaaliya civil war ka bilowday oo isleenaysay dadka Soomaaliyeed, adduunka ma soo dhexgelin, wuu iloobay. Xataa markii intaas oo dhan saddexdaas September wuxuu kusoo bilmaamay in maaragtay ay tahay wax dhumay. Laakiin haddana saasay tahay, Maraykanka markuu arkay Soomaaliya sida isku leysay, adduunkii maaragtay gaajadii, hay-adaha maaragtay oo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn markii ay ka qayliyeen Soomaaliya 92-kii, Maraykanka wuu usoo gurmaday haddana Soomaaliya la dhihi karaa, oo mar kale ayuu soo fiiriyey wixii Soomaaliya ka jiray. Madaxweynihii markaas jiray oo xilka kasii dhacaya Bush runtii si adag ayuu Soomaaliya isugu dayay inuu wax u qabto. Xataa markii laga guuleystay oo Clinton ku guuleystay, wuxuu ka khudbeeyey maaragtay aqalka Senate-ka oo ka sheegay dhibka Soomaaliya ka jiro inuusan ahayn mid aan la iloobi karin. Waxaa la socotaa ciidamo oo inuu usoo diray Americana oo 2,800 maaragtay 28,000 ah.
28. 28.
28,000 ah inuu usoo diray ayaa la socotaa oo ay soo galeen maaragtay Soomaaliya. Waxaa la socotaa inuu asaga shakhsiyan yimid Soomaaliya, asagoo weliba caburinaya oo awoodda ka qaadaya muxuu ahaa nimankii maaragtay warlordska ah ama nimankii maaragtay markaa dagaalamaya Soomaaliya, asagoo nin jabhadan aan u tegin. Waxaa la socotaa inuu kasoo duulay badda, uu tegey maaragtay safaaradoodii inuu tegey, kadibna maaragtay inuu dhakhtaradda u tegey Xaawo Cabdi iyo meesha maaragtay dadku daaweyn jirtay inuu tegey ayaa la socotaa. Runtii waxay ahayd Fursad aad qaali u ah, laakiin Soomaalidu kama faa'iidaysan.
Laakiin ma is leedahay isaga laftigiisa 28,000 oo ciidan oo Maraykan oo habaysan oo qalabkoodii iyo waxoodii wata way qaban waayeen, ma is leedahay? Laakiin arrin kalaa jirta, soo lama dhihi karo?
Maraykanka ujeedadiisa maahan inuu laayo dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah. Ujeedadiisana maahan inuu dad la dagaalo, laakiin ujeedadiisa waxay ahayd inuu dadkan badbaadiyo, wadankan institutionkii iyo maamulkii kala dambeyntii usoo celiyo. Laakiin ma uusan filayn dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad maaragtay oo iska dagaalamayo oo ujeedadii dan ay ka dagaalamayaan aan garanayn oo saa ula dagaalayo. Marka taas ayaa keentay in maaragtay fursaddii Soomaaliya ay lumiso.
Waxaa kaloon ognahay in Maraykanka markaas uu meesha yimid in looga dilay ciidan aada u fara badan oo dhulka lagu jiidjiiday. Arrintaas waxay sheegayaan wargeysyada iyo qoraalada faraha badanleh inuu arrintaas darteed ilaa maanta hadda uu madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday intii ka horreysay inay arrintaas laftigeeda ay ku taagneed.
Maraykanka waxaa la socotaa sideedaba siyaasadda dimuqraadiga iyo Republicanka oo dalka Maraykanka jirto way kala duwan tahay. Republicanku waxay face gareeyaan mar walba cadowga, dimuqraadigana wuxuu ilaaliyaa mar walba justiceka iyo unityga ayuu ilaaliyaa, ama cadaaladda iyo maaragta muxuu ahaa iyo midnimada iyuu ilaaliyaa. Marka Republicanka wuu ka baxay meesha. Waxaan dhihi karnaa haddii maalinkaas waxaas dhacayaan 3 October 1993 ay xukuumadda haysan lahayd Republicanka, Soomaalida dhib weyn soo gaari lahaa. Laakiin haddeer waxaa dhacday, waxaa haysta Clinton ayaa madaxweyne ahaa. Waxaa ka dhimatay Soomaalida dad ka badan 1000 qof sida idaacadaha sheegaan, laakiin waa la qariyaa. Filimka Black Hawk Down oo Ingiriiska ka sameeyey Maraykanka waxay ku tahay taariikh aad khatar u ah dalka Maraykanka iyo maaragtay qowmiyadiisa. Maalinkaa markii dhacday arrintaa oo diyaaraddii Black Hawk Down lasoo riday, gorgorka ahayd, dhulka ay kusoo dhacday, 18-ka qof la dilay, nimanka Maraykanka dhulka lagu jiiday, Maraykanka waxay go'aansadeen Soomaaliya inay faraha ka qaadaan. Waxayna dheheen maaragtay dadkan waa dad ayaga cawaana maaragtay oo aan lala talin karin ama maaragtay ama lala tashan karin ama waa dad aada u liita, maaragtay faraha ka qaada. Arrinta ayada ahayd ilaa iyo 11 September lasoo gaaro oo dagaalkii maaragtay meeshii qaraxi oo ka dhacay maaragtay Twin Towerska oo ka dhacay, Soomaaliya waxay noqotay meel laga aamusay oo faraha la isaga qaaday. Maraykanna markaa uusan shuqul ku darsan wax walba ka soo baxaya, intaasna maaragtay oo ciqaab uga dhigay. Marka 11 September markii oo ay dhacday ayaa waxaa dib u bilowday dagaalkii muxuu ahaa Maraykanka iyo Argagixisada.
argagixisada.
Waxaad la socotaa Afghanistan markii la weerarayo, Ciraaq la weerarayo, Soomaaliya inay tahay waddanka saddexaad oo ahayd in la weeraro. Asagoo markaas ujeedada uu ka lahaa ay tahay Maraykanka inuu ogaa in Usama bin Laden dad xiriir la leh ay Soomaaliya joogaan, sida ururkii maaragtay markaas Al-Itixaad oo kale, shirkadihii oo xirxir oo kale, dadkii oo Soomaaliyeed oo magacyada ku sheego kale, shirkado badan oo sida shirkadda Hay'adda Xarameyn oo kale oo ka shaqeynay Soomaaliya, Albarakaat, waxyaabo badan.
Albarakaat.
Marka asagoo raba Soomaaliya inuu weeraro, laakiin arrinta ayada ahayd may dhicin. Wuxuu bilaabay ugaarsi iyo dagaal iyo siyaasad inuu ku wado oo maaragtay dowladda Etoobiya on darisnahay uu noo adeegsado.
Arrimahan markay saas u dhaceen, Maraykanku waxaad moodaa inuu markii dambe adeegsaday ciidamada Etoobiya, inuu mar walba is yiraahdo.
Ha.
Xagga dambe.
Sababta waxaa waaye Maraykanku wuxuu ogaaday dadka Soomaaliyeed hadduu la dagaalana inuu libinka hadduu laayana inuu libinka keenin oo aysan wax la siman ahayn, oo maaragtay waa cunug yar oo cunug weyn dilay camal maamaha Soomaalida ay noqonayso, oo nin weyn oo nin weyn dilay. Haddii asaga la dilana inay ceeb iyo fadeexa ku tahay, oo wixii hadda ka raac oo kale markii hore 3 October oo kale ay ka raacayaan oo dhib iyo maaragtay ay dhibaato ku tahay. Saa awgeed ayaa mar walba wuxuu maaragtay Northern Alliance maaragtay ka jiray Afghanistan oo kale ayuu wuxuu nooga dhigay dowladda Etoobiya oo uu naga dhexeeya dhibaato maaragtay ama xiriir qoto dheer oo muxuu ahaa dagaal. Waxaa la socotaa in markuu ogaaday nimankan wadaadada ama maaragtay ururadan diimiga ah in Soomaaliya ay awood ku yeesheen ama ay ku dhex jiraan ama ay si xoog awood ugu leeyihiin, ayuu wuxuu rabay inuu banaanka usoo saarto. Isagoo banaanka ugu soo saarto wuxuu sameeyey barnaamijkii argagixisada la dirirka oo nimankii warlordka ahaa isugu keenay. Dagaalka waata wax marka dhacay, maxkamaduhu waatay dhasheen, ilaa maantana wax Soomaaliya ka dhacaya waa ujeedaa, Itoobiyana saas kusoo gashay.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Marka kaleeto dowladdii Maraykanku hadda maanta waxaynu ognahay in mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahan cusub, madaxweynihii keliya ee ugu horreeyey ay qaabisho iyo dowladdii ugu horreysay ay ogolaato ama White House ku qaabisho inay tahay. Maxay soo siyaadin kartaa baa is leedahay?
Horta sidaa la socotaba siyaasadda adduunka waxay soo maraysay kolba heer. Sidaa marka horeba ku bilownay, waa isbedeshay. Adduunkii waagii hore wuxuu ahaan jiray laba power, mar dhexe wuxuu noqday waxa maaragtay hal power. Haddana waa hadda 11 September waxa ka dambeeyey waxaa bilowday dagaalkii maaragtay war on terrorka ama argagixisada dirarka. Dagaalka asaga ahaa waxaa muuqata ama Maraykanka wuxuu arkay in ay adag tahay si uga guuleysto ama si maaragtay oo guul cad Oo la taaban karo oo wadamada maaragtay muslimiinta uga gaaro ama in wixii ay dhammaan karin. Saa awgeed ayaa waxaa lagu fekeray in dad dowladda Soomaaliyeed la aqoonsado oo dowlad la aqoonsan yahay laga dhigo oo maaragtay wadankii ku jirto oo wadankii maaragtay jira. Dowladdan Soomaaliya markii la doortay, marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo la doortay, midda kale Maraykanka wuxuu ogaaday ciidamada Soomaaliyeed haddii la hirgeliyo oo ciidan awoodla laga dhigo oo la taabageliyo in ay la dagaalami karaan waxa ayaga u yaqaanaan cadowga ama waxa ayaga kasoo horjeeda markaas. Saa awgeedna waxay go'aansadeen inay ciidamadeena maaragtay ay soo celiyaan, dowladdeena ay soo celiyaan. Soomaaliya waxaa la socotaa inuu USAIDka, hadda USAIDka inay caawinaysay weligeed oo muddo badan dhaqaale ku bixinaysay ilaa waagii Siyaad Barre ilaa intii dambe oo dhan ilaa haddeer. Waxaa la socotaa barnaamijyo dual track iyo maaragtay inay samaysteen oo maamul walba ay gooni ula hadlaayeen wax walba siyaasadooda oo dhan. After maaragtay September markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh way bedeleen. Waxay dhaheen Soomaaliya waa inaan helnaa hal albaab oo aan ka galno. Waxay ogaadeen hal albaab oo laga galo hadday helaan inay ayada tahay mid faa'iidada ugu jirto oo wax walbana maaragtay ay kala dhiirgarayn karaan.
Arrintan maamulada aad af ku dhufatay oo ay gooni ula hadlaayeen, maamulkiina marna ma la hadlay Maraykanku?
Ha, annaga waa la kulanay maaragtay Maraykanka, Unipost waa la kulanay, safaaradda waa la kulanay, waa u bandhignay walow kaana dee caawimaadii aan rabnay iyo hawshaan rabnay aan keenay. Sababta annaga ahaan carqaladihiina hortaagnaa waxaa ka mid ahayd deegaanadii aan maamulka u sameynaynay mar walba waxaa jooga Ahlu Sunna, marka taasaa mar walba carqaladna hortaagnayd.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taleefanada khadka waa noo furan yihiin, dadweynaha waa nagala qayb qaadan karaan. Asalaamu calaykum, Cabdullaahi Cali.
Asalaamu calaykum.
Waa walaal, maxaa nagu biirinaysaa aragti iyo su-aal?
Walaal, waxaan ku biirin lahaa wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taleefanka igala soco walaal, iska gaabi TV-ga. Cabdulaahi Cali oo Cabudaaq naga soo wacayay wuu kusoo noqon doonaa insha Allah, waa khadkaa ka go-ay. Marka hadda waxaad maxaa is leedahay dowladda hadda waxay Maraykanku hadda muxuu u qaban karaa?
Runtii Aniga dowladda Maraykanka hadda wuxuu u qabanayo way caddahay. Sida uu sheegay dowladda Maraykanka waxaa la socotaa weegii hore madaxweynaha Maraykanka Obama inuu amray in prime ministerkii, foreign secretarygiisa maaragtay John Kerry inuu ku amray in dowladda Soomaaliya laga caawiyo qalabka militariga, laakiin oo ciidankii laga caawiyo. Waxaa la socotaa Soomaaliya inay cunaqabateyn saarnayd ilaa 92gii.
Aan kaa dhex galo, Maxamed. Khadkaa lagu jiraa. Maxamed Bashiir, salaamu calaykum. Salaamu calaykum, Maxamed. Maxamedna wuu ka go-ay. Haye Maxamed, noo wad.
Marka waxaa la socotaa inuu ku amray in ciidamadii Soomaaliyeed in la dhiso oo ciidamadii Soomaaliyeed hubkoodii, qalabkoodii iyo waxoodii loo habeeyo. Waxaa la socotaa ciidamada Soomaaliyeed in barnaamij loo diyaariyey oo niman maaragtay madaxa oo aqoon-yahana ay u diyaariyeen barnaamij. Barnaamijkaas ay u diyaariyeenna uu ahaa sidii ciidamadii Soomaaliyeed oo tayo leh loo dhisi lahaa. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda inay ka faa'iidaystaan arrintaas, dadka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan.
Kaa dhex galo. Salaamu calaykum, Maxamed oo Dubay naga soo wacaya.
Ha, alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, maxaa nagu biirinaysaa su-aal, fikrad?
Ha, horta walaal waad mahadsantihiin halka ugu horeysa.
Adaa mudan.
Talabaad waxa weeyaan waxyaala yaroo taariikh had iyo jeer waxyaalaha qaarkood la yar sugaa fiican moogta.
Haye.
1990kii may dhicin Etoobiya. Waxaan ognahay 1991kii 26kii Juun January ayuu dhacay, maxaa lahay, nidaamkii Siyaad Barre. Bishii labaad waxaa dhacay Mengistu. Marka waa sidaa weeyaan. 90kii waxaanu siinay may jirin maaragtay dowlado dhacay saa loo 91kii bay labaduba dhaceen. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan imika in historyga Soomaalida si runtii nasiib darro waxa jirta historygeenu si fiican oo qeexan uma qorna. Marka waa inta badan wuxuu ku salaysay mala awaal.
Waa gartay.
Maraykanku markuu soo galay Xamar ugamuu bixin nacamtii isagaan dagaal rabin, laakiin wuxuu ka baqay cabsidii ku jirtay ee Vietnam iyo dagaaladii horuu soo maray ayuu ka baqay inuu galo hawl noocaas oo kalaa. Soomaalida yihiin dad dagaalyahana ayuu arkay. Marka waa sidaa weeya ee maaha liitinta ay Soomaalidu liitaan.
Waa gartay.
Had iyo jeer waxaa fiican marka taariikhda ka hadlayna inaynu inaku si fiican isku aragno, hadhowta aynu is ogaano, markaynu is ogaano hadhowta aynu ka hadalno adduunyada siday noo arkayso. Taasina waa muhiim.
Ta labaad, siyaasadda
Laakiin Maxamed Maraykan markuu soo geliyey dagaal uma soo gelin. Wuxuu yidhi maadaama gobolka Baay dhibaato iyo gaajo badan ay ka dhacday,
waxaa la yidhahdaa afkugaabsi inaada siyaasadda had iyo jeer politicalku maaha waxaad iclaamisid ee waxa weeye waxaad ku
cuntadan gaarsiinayaa uu yidhi meelaha dhibaatadu ka jirto.
Markaas waa hadalka dee iclaamiga, laakiin isagu danuu ka lahaa. Eeg, nin iminka adduunyada lilaahi ku imanaya wax kugu siinaya ma jirto. Adduunyada waa dano, dano joogtaa jira, masaalix joogtaa jirta. Cid kaa naxaysa iyo baktigaaga iyo oohintaada iyo dhiiggaaga ma jirto. Iminka waan aragaa Suuriya eeg
Laakiin dana kasta uu wato, hadduu mar cuntadii gaarsiiyey meeshii loo baahnaa, sow wax noo fiican maaha?
Anu taa kuma diidna inay fiican tahay, laakiin somehow danihiisii rag baa meesha joogay, qamaamiira Maxamed Faarax Caydiid, rag badan baa joogay, danihii baa la isku afgaran waayo Xamar.
Waa garta.
Marka taa in la qeexa weeyaan, laakiin in la yidhaahdo innakaa dad liita ahayd waxaanu diidnay in layna siiyo oo waxyaabaha qaladka muuqda.
Aad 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 iyo aad baa umahadsan tahay, waana saxaynaa labadan. Maxamedna wuu ku maqlayaa.
Horta waa mahadsan yahay. Horta laba waxyaabood waaye. Macnaha midaan hadda Siyaad Barre waa sax waaye, wuxuu ka baxay Soomaaliya 26-kii Janaayo 91.
Mingis.
Laakiin Siyaad Barre markii 90-ka ujeedadan kale waxay tahay 90-kii Soomaaliya sagaashameeyadan, midda kalena 90-kii waxay ka socotaa Soomaaliya waqtiga usii dhamaanaysa.
Sagaashameeyadaad isku tiri adigu.
Waxaa la socotaa 30-kii December inay dagaalka bilowday.
December dagaal
Waxaa la socotaa 6dii bilood oo ugu dambeysay 90-kii oo dhan in wadanka Soomaaliya xaaladiisa iska qasnayd. Ethiopian way naga darnayd annaga. Waxaa la socotaa Ethiopia markii baxday isaga bishii ku xigtay yiri, bishii ku xigtay maahan, Ethiopia waxay baxday May ayuu Mangista ka baxay meesha la yiraahdo Addis Ababa.
waddanka weliba diyaarad buu ka raacay, si maslaxa una ku baxay, ma ahayn si qasaba.
Diyaarad buuna ka raacay, ma fahamtid? Ahaa, si markii lala hadlo uu ku baxay. Laakiin waxay ahayd intaas dhan waxay siyaasaddii oo Geeska Afrika ayaa waxay dhammaatay waqtigaas sagaashamiyadii, oo Maraykankiina wuxuu u jeestay dagaalkii Ciraaq, oo waxaa la socotaa Agosto inay ahayd markii oo 90-kii Ciraaq ay gashay Kuwait.
Sagaashameeyadii.
Marka wixii dhan baa isku xiran. Marka annaga wax waa isku soo qaqabanayna maogey, ma ahayn wax oo aan maalin maalin u dhigaynay. Taas waa midaas horta taa uga baxo.
90.
Midan kale oo Maraykanka maarata Xamar wuxuu soo galay, waxa waxna wax annaga isugu sheekeyna waaye, waxna waa waxa oo dhabtaa mugta.
Maraykanka. Waxyariika.
Ah.
Xabiibo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay walaal, kusoo dhawow barnaamijka, maxaa nagu biirinaysaa?
Haa, barnaamijka walaal waxaan rabay wax mawduuca ka adigu dowladda quseeyo inaan ka hadlo.
Haye, kusoo dhawow.
Waxaan rabay bal dowladda laga hadlaayo, dowladda mowqifyadeeda wax ma hanan kartaa aan leeyahay su'aasha la isweydiinayo. Waxaan maqlaya iyagoo dhahaya 91-dii wixii dhul dowladdu lahayd oo ka dambeeyey cid aan kala hadlayna male. Markastoo mas'uuliyad xumo uma eka, sababta ay tahay dowladdii Cabdiqaasim waxay samaysatay waax dhuleed, tii Cabdullaahi Yuusuf waxay samaysay waax dhuleed, midii Shariif oo hadda uu kusoo gaaro waxay samaysay waax dhuleed. Marka si aan mas'uuliyadu ku jirin soo u hadli maayo dadka shicibka miyaa la dhacaa oo masaakiinta ah?
Walaal, waxaan u malaynayaa barnaamijka hadda kuma salaysna inaan dowladda iyo waxa ay tiri aan ka hadalno. Xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku saabsan yahay. Taasna waxaan kaa leenahay dowladdu waxay tiri wixii guryo iyo waxa ay marka ay ka hadlaysay, waxay tiri guryaha iyo xafiisyada lagu jiray 91-dii wixii ka horreeyey waa inay dadku ka baxaan, umana aqoonsanin dadka hadda degan. Marka barnaamijyadaas kale insha Allah mar dambaan dib ugu soo qaadan doonaa guryaha iyo wixii dowladdu ka tiri iyo waxa la isku haysto. Aad baana u mahadsan tahay. Maxamed, haye.
Marka annaga waxaa cad dowladda Maraykanka iyo dadka Soomaalida runtii isku awood maaha, isku xigmana maaha. Midda kale Maraykanka wuu caddeeyey, wuxuu u yimid
Asalaamu calaykum Caraale.
Calaykum asalaam.
Caraale, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa salaamantihiin. Barnaamijka waxaan rabaa inaan su-aal maaha, afkaar baan soo jeedinayaa.
Kusoo dhawo.
Adoo iga raali haddaad waqti yar isiisid, waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horeysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Soomaaliya ku taxalluqda.
Waa gartay.
Markii aan ka goosanay Soviet Unionka, waxay ku salaysnayd waxa la yidhahdo containment, xakamaynta quwaddii mataqaana Soviet Unionka. Markuu dagaalkii qaboobaa dhammaaday ee uu mataqaana soo afjarmay, waxaan ognahay in Maraykanku ay ciidamo Soomaaliya u soo direen oo arrimo humanitariana oo xuquuqul insaan ay u soo direen.
Waa gartay.
Laakiin arrin baa la moog yahay.
Haye.
Labada xisbi ee dalka ka talinayay waagaa, Bushii weynaabaa laga xukunka laga adkaaday.
Waa gartay.
Marka siyaasadda Maraykankuna ma taqaannaa, markuu Clinton fuulayay, siyaasaddiisa waxay ku salaysnayd in dhaqaalihii Maraykanka oo kor u qaado.
oo hagaajiyo.
Waa garta.
Marka qolada Republicanka had iyo goor siyaasadoodu waxa weeye Pentagonka in budgetka loo kordhiyo. Marka Bush sababta ugu weyn ee Soomaaliya ciidamada usoo Humanitarianka sogo waxa weeye in ciidamada Pentagonka budgetkooga loo kordhiyo, maadaama dagaalkii qabaa uu dhammaaday oo Soviet Unionkii laga adkaaday, ciidamadii waxa weeye budgetkii baa la dhimaya, marka arrimihii humanitarianka lagu soo kordhinaya.
Caraale. Caraale.
Marka taas ahayd. Tan kale ee la dagaalanka argagixisada, waxaan ognahay Soomaaliya maxaakim baa qabsatay. Maxaakimtu markay qabsatay, maxaakimtu Al-Shabaab ma ahayn, mutadarif ma ahayn, waa sida Ciraaq oo kale. Ciraaq masalan Saddam Xuseen wuxuu ahaa nin cilmaani ah, waa la weeraray. Markii dambe markii la weeraray bay Alqaacida ka bilaabatay. Innagana waxaa la sameeyey, Maraykanku isagaa Al-Shabaab dalka ku abuuray.
Waa garta.
Sababta ugu abuuray, wuxuu sameeyey ururo la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada. Sababta siyaasadda Maraykanku waxay ku salaysan tahay, markaan fiirino waktigan xaadirka la dagaalanka argagixisada, quwadda weyn ee mustaqbalka uu la dagaalami doonaa waxa weeye waa China.
Waa garta.
2025-ka adduunku wuxuu noqon doonaa laba quwadood oo is haysta. Marka intaa ka hor wuxuu rabaa inuu cadow samaysto oo jiro oo la yidhahdo la dagaalanka argixisada, siduu ugu fido meelaha muhiimka. Marka dalkeena oo kale waa meel strategica oo very important ah dagaalkaa dambe soo socda ee China lala gelayo. Saa daraaddeed ba maataqaanaa laleeyahay Soomaaliya maataqaanaa, of course argixisa way ka jirtaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed ma aha oo qudhaata hadalka Maraykanka inay aqbasho siyaasadiisa goonida oo aan noqono maataqaanaa markuu isagu ciyo inaan ka daba cino, laakiin arrimaheena gudaha, mashaakilkeena gudaha iyo siyaasadda inaan xalno. Masalan khaladaadkan galnay ugu waaweynaa waagii Maxamed Siyaad Barre jiro waxaa kamid ahaa Sovietkan la xidhanay, dowladda Vietnam ayaan siin jirnay maraakiibteedu inay calanka Soomaaliya ay ku socdaan. Waxaan ciidamaan u dirnay Mozambique. Nacam, waxaan noqonay maataqaanaa extreme kale oo
Aad baa umahadsantahay Caraale, aad iyo aad. Waxaan leenahay dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka dhici doona, annagu kolley Geeska African ka joognaa waan umalaynayaa oo nama soo gaarayo. Aad baad umahadsan tahay. Haye Maxamed.
Haddii tii hore aan ku noqdo marka, waxay ahayd maaragtay Maraykanka wuxuu noo sheegay annaga inuu humanitarian uu waddankeena u wado oo uu raashin keenayo oo dadkaa dhibaataysan keenayo, uuna ka jawaabayo maaragtay dhibaatadii dhacday iyo wixii taa ayadaa ayaana keentay inuu Soomaaliya intaasoo ciidan usoo diro, wuuna ku guuleystay, wuu successful ka gaaray arrinta ayada ah.
dadkaas dhibaataysan raashin gaarsiinayo.
Waa sax, waa ku raacsanahay Caraale midda uu leeyahay macnaha Maraykanka siyaasadiisa oo Republicanka iyo Dimuqraatiga Sember way kala duwan, waana taa marka hore sheegay.
Waad sheegay. Waad ku bilowday.
Ha, way kala duwan tahay oo shughul iskuma laha. Taasaana keentay in uu ka baxo maaragtay dimuqraadiga waddankeena uu ka baxo ilaa iyo lasoo gaaray 11 September. Haddeer waxaa dhacday 2007-dii, ciidamada hadda uu ka hadlaayo oo argagixisada dirarka, 2007-dii Maraykanka waxay sameeyeen waxa la yidhaha African Com, ciidamo la dhaho ee xaruntooda ugu weyn ay tahay Jarmalka, Stuttgart magaalada le, laakiin Africa ay East Africa ay ka degan yihiin magaalada Djibouti.
Aan kaa dhex galo Maxamed. Asalaamu calaykum Maxamed Xamdulle oo London naga soo wacalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa idin salaamay adinkoo dhan.
Waa kaa qaadna.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ee ku saabsan Maraykanka iyo Soomaaliya.
Soo daa.
Waxa weeye Maraykanka Soomaaliya waktiguu galay iyo waktiguu ku jiro ee uu joogo waa lala socday. Maraykanka ayaan dhaweyd waxaa dhacday inuu ka hadlay Soomaaliya inay argagaxiso ay kusoo socoto iyo qaraxyo oo ka dhaci doona Muqdisho.
Waa garta.
Maraykanka waxa weeye sidii raggii hore
Arrintaas Maxamed aan kusaxo, Ingiriiskaa yidhi, Maraykanku ma oran.
Ha walaal, waa isleeyihiin Ingiriiska iyo Maraykanka, sida Hargeysa uu yiri iyo Xamar uu yiri iyo Muqdisho uu yiri, intaba way soo socdaan. Marka waxa weeye arrimahaas oo dhan Maraykanka lugta ayuu kula jiraa Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Marka waxa weeye Maraykanka asagaa wax walba qarribayo oo og waxa dhacayo iyo qaraxyada u dambeeya o dhan, asagaa u soo dirayo dadka lamidkaa inay Shabaab la shaqeeyaan ama Shabaab ay la socdaan. Asagaa haddana warka loo gudbinaya, asagaa haddana dib u soo gudbinaya.
Maxaa inoo Maxamed, maxaa inoo xala marka, maadaama problemka aad sheegtay, xalkii bal noogu dar.
Wallahi xal waxa weeye dowladda Soomaaliya ayay u taallaa. Maraykan in laisku xiro ma aha, in laisku duleeyana ma aha. Waxaa fiican inaan tashano haddii Soomaali Ee dhab ummadda ay ka tahay waddankooda inay ayaga hagaagsadaan ee talada Maraykanka ay faraha kala baxaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Maxamed. Waa maqlaysaa ninkan, haddaynu arrintiisa fiirino, Maraykanka wuxuu ku leeyahay innagu aynu isku xidhnaano, Maraykanka la iska daayo.
Runtii horta adduunka saa la socotaba, ilahay hor adduunka ilaah untay koonkan, Alla casa wajalaana awoodiisa iska leh. Laakiin Alla ka sokow, adduunkan maaragta waa la maamulaa, wuxuuna soo maray maaragta marxalado badan oo aad u tiro badan oo kala duwan. Marxaladaas waxaa ka mid ahaa in maaragta muxuu ahaa uu Africa la gumaysan jiray, gumaysi soo martay, dadka in la lahaan jiray. Waxaa ka mid ah in dagaalkii maaragtay World War One-kii iyo two-gii inuu dhacay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay in dagaalkii qaboobaa uu jiray ilaa 90-kii. Wax hadda socda oo midda hadda socoto, hadda walaal ka hadlayo, hadda dhibayso oo annaga hadda usoo joogno, intaa hore o dhan annaga ma joogin mana aan nooleen, waa middan war on terrorka oo dagaalkan maaragtay argagixisada lagula dagaalamayo. Waa sax, dagaalka argagixisada lagula dagaalamayo waa dagaal noocyo badan oo waxyaabo badan ku saabsan, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay.
Caraal wuxuu yidhi dagaalka argixisada si uu socdo China uu isku bedelayaa.
Waa horta awood kulleyba Maraykanka kusoo bixi doontaa, laakiin ma China noqon doontaa, ma Ruushka ruuxiisa soo noqon doona, ma Yurubta Faransiiskan hadda isaga ruuxiisa Maali usii socdaa soo imaan doona? Waa su-aal caalam, su-aal aad u weyn waaye. Laakiin macnaha waa wax saxa, waa la qabaa fikirka ah in awooddan halka soconayso oo weligeed inay jirayso, inay soconayso uma malaynayanba.
Kolley quwad kale.
Kulleyba quwad kale kusoo bixi doonto, laakiin quwadda inay China tahay I'm not agree, kuma raacsan. Laakiin waxaa qasab un quwad kale, markii China hadda waxaa uga horeeya adduunka, xataa Hindiya uga horeysa oo waxaa la socotaa Hindiya Africa oo dhan in ayada xataa sida hadda China ugu faafayo kale inay ku faaftay dhaqaalihii maaragtay ganacsigii ay socoto. Marka waxyaabo badanaa jiro oo maaragtay runtii la dhihi karo.
Kaa dhex galo. Abukar, asalaamu calaykum, oo Norway nagala soo hadlay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa walaal Abuukar waaye Maxamed Yuusuf.
Aye.
Marka waxaan kasoo wacayaa wadanka Norway, magaalo la yidhaahdo Arendal. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin, macnaha mawduuc cajiib ah. Marka waxaan rabay inaan macnaha fariin ka diro, inkastoo mawduuc ay waxay ka yar baxsan tahay, haddaad ii ogolaataa inaad aan ka codsado inaan bal qaraxii maanta Xamar ka dhacay dadkii macnaha uga tacsiyeeyo, ma fahamtay? Marka fariinna aan oga diro macnaha dawladda hadeerta meesha joogta iyo dadka qurba joogta ah oo Xamar ku noqonaya macnaha.
Waa garta.
Marka fariin ahaan macnaha dawladda waxaan u diri lahaa in macnaha ay dadka hadeerta maanta, maadaama meesha maxkamad ay ahayd oo dad badan ay isugu keentay oo macnaha laisaga kala yimid goboladii iyo meel walbo, meeshana ay maxkamad tahay, in amnigeeda dadka macnaha aysan ilaalin karin ay dadkii isugu keento. Marka in horta marka ugu horeyso ay ku fashilmeen in 10 nin ay kusoo dhex dhuuntaan oo hubkoodii wata oo dharkoodii wata, macnaha sababta dadka markay isugu keenayso meesha ay amnigeeda u ilaalin weyso dawladda, macnaha waxaan fariin oga dirayaa in ay iscasilaan qolyaha amniga, maadaama ay macnaha ku fashilmeen maanta wixii dhacay oo masiibaha dadka dhan ka wada dhexeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Fartiintaadana way maqashaan umalaynayaa dowladda iyo wixii iscasilayaba. Aad baa umahadsan tahay.
Runtii anaga ruuxan waa ilownay horta dadkaas masaakiinta muslimiinta oo Soomaaliyeed oo maanta meesha ku geeriyooday, horta Allah u naxariisto marka koowaad. Laakiin midda labaad, ma dhihi karo aniga ama dowladda dembigan la mise ana Xamar haddaan ka imid muddo 6 bilood ka badanna maaragtay waan joogay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan topigeena ku jirno.
Okay.
Waxaan kaloon joognaa ciidamada Etoobiya in iyo African Unionka iyo waxaan oo dhan weli waxay dadku aaminsan yihiin in Maraykanka dabada ka wado uu lacagta siiyo, sidaynu la soconno intaa weli inuu ku lug leeyahay. Waxaa is leedahay marka wuxuu is leeyahay Soomaaliya xal ha gaarto mise weli wax kale?
Xalka horta markooda annagana laga rabaa haddaan Soomaali nahay. Hadda fiiri, toddobada wiil oo maanta hadda isqarxisa lagu sheegaya ama isdishay ajnabi maaha, waa Soomaali waaye. Dadka Soomaaliyeed waxa number one isku diraya waa gaajo iyo baahi iyo afkaar kala duwan iyo siyaasado kala duwan waaye. Halka anaga midda marka meesha ku jirto waxay tahay ciidamada hadda Maraykanku wuxuu sameystay hadda ciidamo African Com la dhaho oo Jabuuti jooga, Uganda jooga, Africa ilaa iyo dhowr iyo 20 dowladood maaragta ka jooga oo xarumo ku leh. Xaruntooda ugu weyn waxay ku taallaa Jabuuti. Waa meelaha hadda ciidamadeena lagu soo tababaro oo maaragtay waxayna maaragtay ciidamadeena laga yimaadaan. Ciidamada African Unionka hadda European Unionka maaragtay dhaqaalaha siiya oo dhaqaalahooda bixiya. Laakiin AMISOM haddana waxay u joogtaa Soomaaliya inay amnigeedna sugto oo dadki waxay leedahay amnigaa sugaynaa, ma fahanti? AMISOMna runtii Soomaaliya waxay u hayso wax weyn waaye. Aniga indhahaygan kusoo arkay macnaha, oo hadda dad badan oo qurba jooga markii loo sheegayo they don't believe ama ma aaminayaan, laakiin runtii securityga si aaday u hayaan. Marka waxaasoo dhan Maraykanka hadda maanta marka wuxuu ogaaday waxaas dhan inay waxba tareen, laakiin in loo baahan yahay in ciidamadeena annaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la socotaa toddobaatamaadkii markii African maaragtay Lions ka ahaayeen ama ciidamada Africa ugu awooda badan ay ahaayeen 74, 75-tii, oo dowladda Soomaaliyeed Hayaananaysay ama ku fikiraysay inay Etoobiya weerarto, maaragtay, muxuu ahaa, 50,000 keliya ayay ahayn tiradooda ayaa lagu qiyaasaa, 40 ilaa 50,000 inta udhexayso. Waxay lahayn afar qaybood keliya. Waxay lahayn ilaa afar saldhig: saldhigga Berbera, saldhigga Ceergaabo, kii muxuu ahaa Kismaayo iyo maaragtay saldhig kale intaas lahayn, qayb Beledweyne Buulobarde ku yaallay, maaragtay qaybta 21aad, 60aad, 26aad iyo maaragtay muxuu ahaa 54aad.
Gobollada dhexe.
Marka dowladdeeni maaragtay ciidamadeenaas in la soo celiyo. Maanta dowladdu wuxuu wadaa barnaamij ah in gobollada Soomaaliya oo dhan ciidamada laga qoro, ciidamada in la tababaro, qalabkii hubkan haddii hadda nala siiyo oo nala ogolaado cunaqabataynta nalaga qaado aan soo gadanno, ciidamadeena dib loo soo celiyo, security-gii amnigii la dhiso, maaragtay ciidamo nabad sugiddi maaragtay Soomaaliyeed oo dhabta ahayd la soo celiyo oo dadkii u tababarnaa oo dhabtaa la soo celiyo. Marka annaga haddaan is aamino.
Asalaamu calaykum. Ka go'ay qadkaas.
Annaga haddaan is aamino marka oo annaga Soomaali ah aan isku dayno inaan gacmaha isqabsano ama inaan annaga wada shaqeyno ama annaga ciidankeena inaan dhisano, wax weyn waaye. Ciidamada Soomaaliyeed waxaa mushaarka siiya maanta ama dhaqaalaha siiya dowladda Maraykanka ama dowlado kale oo reer Yuruba. Canshuur Soomaaliya laga qaaday mushaar kuma qaataan. Qurbo joogta Soomaaliyeed waa awoodi karaan inay abuuraan organisation ay maaragtay ama programmo ama ururo intay isu tagaan maaragtay mushaarkooda bixiya, si annaga u yeelano tayadoodii iyo awoodoodii iyo dhaqaalahoodii oo annaga aan u hanano. Laakiin haddii aadan dee adiguba ogoleen inaad shilin bixiso oo ciidankaaga ku bixiso, markii nin la dilana aa leedahay maxaa loo dilay, markuu qarax dhaca aa leedahay. Waxaa la socotaa dowladda Ingiriiska 3 wiig ka hor inay dhahday waa Xamar waxbaa ka dhacay. Weliba maysan dhihin qaraxa dhacaya, waxay tiri muxuu ahaa weerara dhacay, maantana weerarkaa dhacay. Marka macnaha waa dhib waay jiro oo runtii oo dadka Soomaaliya haysto.
Marka waxaad leedahay waddamadan Yurubta iyo Maraykanka iyaaba ka dambeeya?
Maya, melihi, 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 wax u dhowna melihi, maya, melihi, mana aha saas macnaha. Laakiin macnaha waxa waaye un wadankii Soomaaliya haddii la rabo xiriirkiisa inuu hagaago oo nabadiisa, waa u baahannahay in maaragtay annagii.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye walaal, magacaaga?
Magacayga Maxamed Bashiir waaye.
Maxamed Bashiir, kusoo dhowo walaal, maxaa nagu biirinaysaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga Maxamed Bashiir waaye. Waxaan ka hadlayaa waddanka Kenya.
Walaal. Walaal, taleefonka igala soco, iska gaabi telefishinka. Cod.
Haye, aad iyo aad baa inoo salaamay adiyo martida barnaamijka magarat.
Waa mahadsan tahay.
Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka waxaan is leeyahay waa xiriir aada u wanaagsan, ma garat.
Waa garta.
Runaantiina waa xiriir la is leeyahay waa xiriir macnaha rajo badan dhali karo oo Soomaaliya dib u soo celi karo, maadaama ay tahay Maraykanka dowlad awood badan, ma garat.
Waa garta.
Marka aad iyo aad baa u soo dhaweyneynaa arrintaas, waana wanaagsan tahay, waana arrin loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Sidee is leedahay waa looga faa'iidaysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa waddanka oo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Bashiir, Kenya nagala soo hadlayey.
Runtii waxaa looga faa'iideysan karaa su-aasha hadda aa weydiisay haddii aan kaga jawaabo, waxyaabaa looga faa'iideysan karaa waxaa ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin isku duubnaan. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in ciidamada Soomaaliyeed lagu tababari doono waddanka gudihiisa hadda kadib. Tababarkaas in saraakiil Soomaaliyeed ay siiso oo macallimiina iyo soshaalo Soomaaliyeed oo macallimiina, plus in la helo dad khuburo ah oo aqoon-yahana oo ajnabi ah oo tababara oo si fiican u tababaro Maraykan waa loo baahan yahay. Markii saa loo tababaro oo tababarka ay qaataan in amnigii.
Maxamed Ciise Salaam.
Asalaamu calaykum Maxamed Ciise.
Calaykum salaam walaal, wayna salaamay. Waxaan horta idinku mahad celinayaa barnaamijkaas sidaas wanaagsan u daadihineysaan iyo mar kastood oo wixii maslaxadda Soomaalida ku jirto aada ugala shaqeynaysaan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan kaloon rabaa inaan idin sheego askarta ciidamada Soomaaliya haddii lagu heli karo way joogaan ciidamada Soomaaliyeed. Waxa ugu muhiimsan u baahan yihiin waxaa weeye dhaqaalay u baahan yihiin.
Waa garta.
Dhaqaaluhuna iska imaan maayo oo lama oran karo dhaqaaluhu wuxuu ka imaan karaa ama dowlad Maraykan na siisay ama Yurub na siisay ama cid kale. Horta waxay u baahan tahay Soomaalida iyadana isku tashato.
Waa garta.
Iyadana ku fakarto tiraad horta annaga maxaa inoo dana? Waxaa noo dana nabad baa noo dana, waxaa noo dana horumaraa noo dana. Yani mushkilad waxaa weeye shacabku haddaanu fahmin waxa danta ugu jirto adduunku. Waxaa tusaale u soo qaataan Tunis markaad soo qaadataan, Masar markaad soo qaadataan, dowladda dictaatorada madaxda dictaatorada ka jiray waxaa beriday oo ku kacay waxay ahayn shacabkii.
Waa garta.
Shacabku marka Soomaalida waxaan leeyahay eeda koowaad aan waxaan saarayaa shacabkeenna, sababtoo ah dhibaatooyinka dadka wada ee gudaha Soomaaliya ka wada si ugu dambeysay maanta oo ka dhacday Xamar oo yani waxyaalaha naxdinta ugu daran oo na haysataa ay tahay meeshii sharciga laga hagayey, meeshii kala dambeynta laga raadinayay, markii inta wiilo dhalinyaraha oo laga yaabo inay guryaheena ka soo kaceen
Inay wiilashanada yihiin, inay walaalahayna yihiin, oo qaarkood laga yaabo shacab Soomaaliyeed inuu og yahay oo ka warqabo, isla shaqeyna maxkamadii, isla shaqeyna ciidanka. Ciidan kastoo la dhisaayo wuxuu taraayo, wuxuu soo korinayo ilama muuqato aniga. Laakiin waxaan qabaa marka koowaad kow inaan dadkanaga shacabka ah ee jooga wadankii aanu dhiirigelin u samayno, wacyigelin ku samayno, ka dhaadhicino waxa danta ugu jirta.
Waa garta.
Nabaddu waxay tahay loo sheego, nabadda ciday danta ugu jirta loo sheego. Nabadda uguma jirta askarigan qoriga haysta, nabad danta uguma jirta. Nabadda waxay ugu jirta hooyadan caanaha gadanaysa, hooyadan yaayada gadanaysa, hooyadan subaxii cunuga iskugu dirsanaysa. Marka waxaan qabaa marka hore horta inta aan lagu mashquulin ciidan seen ku helnaa, ha lagu mashquulo marka hore shacabka seen u wacyigelinaa, xaggeen ka bilownaa. Wax walba waxay leeyihiin base laga bilaabo hoose. Guriga haddaan diraa saqaf koraan ka bilaabaya, hoos ma ka dhismaayo.
Aad
Waxay la tahay waaba laakiin ka wada aasaaska adkeeyo, aasaaskaas sii ficnay waa wax hagaagaya waay.
aad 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 iyo
Marka waxaan qabaa shacabka la dhiirigeliyo dhaqaalaha.
aad aad iyo aad aad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ninkaasi wuxuu ahaa Switzerland nagala soo hadlaya. Shacabka hala dhiirigeliya fikraddiisa ahayd. Maxamed, iyadoo waqtigu aad noo hayo, waxaan rabnaa inaad ugu dambeyn dadweynaha aad si fiican ugu sheegto bal xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya oo hadda soo wanaagsanaaday, rajada laga qabo wuxuu noqonaya.
Runtii Maraykanka iyo Soomaaliya rajada laga qabo aniga waxaan u arkaa mid aad u fiican inay tahay. Maraykanka wuxuu noo ballan qaaday inuu ciidamada naga caawin doono oo amnigeena dib u soo celin doono. Securitygeena waxaa la socotaa inay tahay nolosha meesha ugu horeysa. Dowladdan hadda lixda tiir oo dhisatay, tiirka koowaad inuu yahay securityga. Haddii securitygaas dowladda laga ballan qaaday oo ciidamada maaragtay nabi sugidii iyo maaragtay ciidamada amniga, booliskii iyo asluubtii iyo ciidamadii militariga dib loogu dhiso wadankii, in maaragtay ay muhiim tahay in markaas wadankeena uu soo noqonayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan aad ula jeclaan lahaa inaan u sheego inay ku fekeraan sidii ciidamadooda iyo wadankooda ay wax uga qaban lahaayeen, ciidamada Soomaaliyeedna loogu abuuri lahaa barnaamij dhaqaalahooda loogu helayo, oo dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga iyo kuwa Soomaaliyeed oo haysta oo gudaha jooga inay canshuurtooda ku dayaan inay ku bixiyaan in maaragtay ciidamo Soomaaliyeed lagu dhiso, ciidamo Soomaaliyeed ay siiyaan. Dowladdana waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay inay la timaado barnaamij cad oo ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ay ku dhisayso, sababta hubkan la furay iyo hadda cunaqabateyntan la qaaday xataa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa welwel ka muujinaya iyo shaki.
Aad
Marka saa awgeed in dowladdiina maaragtay ay la timaado barnaamij cad oo dadka ay u caddeyso habkay u dhisayso ciidamadii, oo maaragtay dadkiina lagu qanciyo, dadkiina ay ku qancaan, qaybihii ciidamada oo jiray oo horena ay xero walba maaragtay isku dayda inay dhaqangeliso, meel walba oo dowladda ay maamushana maaragtay lagu xareeyo kumanaan ciidana ayaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Central State of Somalia, Maxamed Xaashi Carabey, oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Birmingham. Barnaamijkeenii ahaa martida Somsat iyo maanta, anigoo ah Mahdi Cabdi Sugule iyo martida maanta igala qayb gashay iyo bahda farsamada, dhammaanteenba waxaan idin leenahay intaan barnaamij kan oo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi.